Waxaan jecelahay walaalayaal inaan halkan tacsi uga soo dirno, tacsi aada u khadhaadh, walaaltinimo qalbiga ee kasoo baxaysa aan u dirno marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Tacsidaa waxaan u diranaa qaranka Soomaalida, shacbiga Soomaalida iyo ehelkii ay ka baxeen dadka lagu dilay dhagarta foosha xun leh, oon filayna inuu Ilaahay ka dhigo shuhado, maaragtay, dembigoogana uu dhaafo tabaaraka wa tacaala. Dadka iyaku dhaawacaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si deg dega ay u helaan caafimaad insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxaan jeclahay saddex arrimood inaan ka hadlo. Walaalkayba hadalka si fiican uga soo hadlay. Arrinta koowaad waxa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay gu iyo towrad. Waxaa ka dhacday Etoobiya rabiic gugii Afrikaanka, waxaa lagu riday nidaamkii xumaa ee Meles iyo qoladii lasoo talinaysay. Wadanada Carabta rabiic baa ka dhacay, adduunka rabiic baa ka socda, Faransiisku ka socdaa, Maraykan buu ka socdaa iminka rabiicu, oo aad looga doodan yahay Trump in la kaxeeyo. Waxaan u baahanahay Soomaalidu inay samaysato gugeygii maaragtay Soomaaliyeed, oo ah inay yidhaahdeen shacbigu wuxuu rabaa in Shabaab la tirtiro. Shabaab waa cadow, waxay cadow ku yihiin Soomaalinimada, waxay cadow ku yihiin diinta Islaamka, waxay ku dhagaroobayaan midnimada Soomaalida, waxay diidan yihiin Soomaalidu inay kusoo noqoto khariidada iyo kaartiga iyo nolosha mar labaad ay kusoo noqoto. Soomaalidu inay saaxada kusoo noqoto ayay diidan yihiin. Gacmo shisheeye ayaa ku dhex jira, cadow baa ku dhex jira, iyakuna waa cadow. Annaga hanaga mid ahaadaan, laakiin madaxooga waa la meydhay, maanmeydh baa ku dhacay. Marka waxaan rabnaa walaalayaal in qoladaas loo midoobo sidii looga takhalusi lahaa, siduu sheekhu inoo sheegay. Arrinta labaad waxaan jecelahay walaalayaal Soomaaliyeed, noloshu waxay u baahan tahay inaan jeclaano. Sheekh baa maalin dhaweyta lahaa nolosha in la jeclaado maaha, meelay ku qoran tahay ma garanayno. Annagu mowdka ma jeclin, nebiguna uu sheegay taas markii uu yidhi xadiiskii saxiixa ahaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, ruuxa jeclaada inuu Ilaahay la kulmo, Ilaahayna uu jeclaadaa inuu la kulmo. Waxay ku tiri Caaisha, kullunaa nakrahu lmowt, dhammaan geerida waa nacnaa, qof geerida jecel adduunka ma jiro, waa fitratan. Qur-aankana way ku qoran tahay, kutiba calaykum, Ilaahay baa jala wacala, alqitaal wahuwa kurhun lakum, waxaa korkiina lagu farad yeelay dagaal inaad gashaan jihaadka isagoo inagu adag ood nacaysaan. Muslimku noloshuu jecel yahay. Nolosha aan jecel lahay maaha nolosha dulliga ah. Waxaan jecel lahay inaan dadka adduunka maanta jooga tartan la galno, inaan dowlad dhisano, inay soo noqoto maamulkii Muqdisho markii Africa madax ka ahayd, inay soo noqoto markii adduunku uu Muqdisho u ahayd qiblada isku yimaado. Marka waxa weeya walaalayaal, maantana ummadda Soomaalidu sidii hore maaha, aqoontoodu way kordhay, culimmadoodu way kordheen, haweenkoogu waxbay barteen, adduunkao dhan baan joognaa, malaayiin baan ku joognaa, kaljarro kala duwan baan barannay oon yeelanay. Waxaas oo dhan marka laisku keeno magaalada Muqdisho iyo koonfur iyo gobolada dhexe iyo waqooyi Somaliland iyo Jabuuti iyo gobolka shanaad ee maaragtay gobolka free laisku keeno, waxaa abuurmi doona waxa dhahdo xadaarad Soomaaliyeed oo maaragtay istiglaalaysa oo horumar uu ka dhacayo. Waa anigii hore u sheegay in la diidan yahay inay Soomaalidu hogaamiso Africa, waxbaa lagu horjoogaa. Marka dadka inaga horjooga han diidno. Waxaan ku diidaynaa inaan orano naxnu nuriid an naciisha kiraaman, waxaan rabnaa inaan u noolaano si karaamad iyo sharaf ay ku jirto. Marka arrintaasi waxay ku wajahan tahay walaalayaal Soomaaliya oo dhan. Madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegayaa waxay ahayd mashruucii ay qaadeen nabad iyo nolol. Waxa weeyaan wax badan baad xaqiijiseen, runta marka la sheego, tallaabo fiican waad qaadeen oo ka duwan tallaabooyinkii hore loo soo qaadayey, laakiin meeshiina laga filayey ma aad gaadhin. Maxaa yeelay meeshan laga filayay waxay ahayd inay maanta Muqdisho xor noqoto, inay Muqdisho ka joogsato dhiigga daadanaya, macnaha nasiifka socda, dhiig furadka socda ee ummadda Soomaaliyeed aqoontoodii. Nin saxafiyo aqoonyahayna Ilaahay u naxariista ayaa kamid a dadka maanta geeriyooda, dhalinyaraa geeriyootay. Marka caqligiibaa Soomaalida lalaynayaa, imaamyaa la laayay, culumaa la laayay, Sheekh Cabdulqaadir Gacnow oo ah culimmada ugu waaweyn dacwadda Soomaalida kasoo qabatay baa la laayay, dokteerkii saaxiibkii ahaa oo aqoon-yahanka iyo profesorada waaweyn ahaa baa la dilay. Dad caadi ah lama dilin.
Kuwa dilayana waxa weeyaan waa dhalinyaro sheeganaya inay Islaam yihiin, oo weliba dad culimo ah ayna u barakeyna leeyihiin jihaad bay ku jiraan. Jihaadku waxaas lama dhahda jihaad, kaa waxaa la dhahdaa fitna, kaa waxaa la dhahdaa maaragtay dabarjabis baa dhahdaa ummadda dhabarka laga jebinayo ummadda, sida Ciraaq oo kale looga laayo culummadii iyo dhakhtaradii, iyo halkana lagu leenaya culummadii iyo dhakhtaradii iyo dadkii wax noqon lahaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay dowladdana tallaabo culus waa inaad qaadaan, tallaabo adag waa inaad qaadaan, shacbigiinana aad tirahdaan nala soo kaca, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ood shacbiga riixdaan baa loo baahan yahay, ood ka faa'iidaysataan waxa aad haysataan oo ah dad badan oo taageersan oo culumi iyo camaba leh. Markaa saa daraaddeed waxaan jeclahay walaalayaal inaan idhaahdo waa tacsiyad faqad. Waxaan halkan usoo fadhiisanay Ilaahay naxariis janna ha siiyo dadka inaga geeriyooday, Soomaaliyana ha ka celiyo amba ha ka dhabo amba Ilaahay naga ilaaliyo cadowgeena. Dhammaan dad walaala oo isjecel Ilaahay naga dhigo, nabad iyo nolol iyo caano iyo ubad inoo koraa iyo hable inoo barbaara ayaan rajaynaa, iyo culummada Ilaahay inoo badbaadiyo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin meel kastoo Soomaaliya adduunka joogtaan.